Bismillaahi Araxmaan Araxiim. Kulanti habboon daawadayaashana meel walba aad joogtaan. Halkani waa janalkeena Hoggaan Media oo alaba aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey dunida iyo arrimaha diblomaasiyadda. Waa 3da Abriil 2026-ka. Qodobada tabinteen aan kusoo qaadan doono islamarkaasna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya, haddii Rabbi uu qadaro, Kuuriyada Waqooyi ayaa qorsheynaysa in ay bartamaha bisha Abriil ay ku aasaan xabaalo cusub askar la sheegay inay ku dhinteen dagaalka ka socda Ukraine. Qodobkaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa tabinteena ku daawan doontaan, haddii Rabbi uu qadaro, Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in ay u codeeyaan qaraar la xiriira marin biyoodka Hormus, iyadoo Shiinaha uu kasoo horjeedo in la ogolaado adeegsiga xoog militari ah loo adeegsado. Macluumaad dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Geesta kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in uu beegsan doono buundooyinka iyo xarumaha korontada ee Iiraan. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinteena daqiiqadaha soo socda, haddii Rabbi uu qadaro. Balse intaan u gudagelin, marka hore haddii uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan like noo saar. Haddiise aad nagu cusub tahay oo aadan horey noola joogin, fadlan nagu soo biir oo janalka subscribe noo dheh, gambaleelkana furo oo rukumo si ay kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyay caalamka. Magacaygu waa Hashim Aadam. Mar kale kusoo dhowaada tabinteena galabnimo. Mahadsanid. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa booqday xabaalo cusub iyo madxaf dagaal oo la dhisay in lagu xuso dagaalka ay dadkiisu si wadajir ah ula galeen Ruushiya ee ka dhanka ahaa Ukraine. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in askartii ku dhimatay dagaalkaasi iyo qaar isdilay intii uu socday lagu aasi doono halkaas bartamaha bisha Abriil. Warbixinno kale oo gooni ah ayaa sidoo kale muujisay sida Kim uu si gaar ah ugu fiirsanayo baahiyaha sii kordhay ee dhinacyada nolosha iyo agabka ay u baahan yihiin shacabka Kuuriyada Waqooyi. Arrintaas oo mar kale muujinaysa in uu qorsheynayo isbedelo ku yimaada siyaasadaha dhaqaalaha dalka. Madxafka dagaalka. Wakaaladda wararka ee dowladda Korean Central News Agency, marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano KCNA, ayaa mar kale xaqiijisay in Kim uu qorsheynayo xaflad rasmi ah oo lagu furayo madxafka dagaalka. Xafladdaas waxaa loo qaban doonaa sanad guuradii koowaad ee lagu dhawaaqay guusha dagaalkii Kursk, oo dowladda Moscow sheegtay in ay ku beegan tahay 26-ka Abriil. Markii Kim bishii Maarso uu booqday madxafka xusuusta howlgallada ciidan ee dibadda. Haddaba warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in laba darbi oo bannaanka yaala ay ku qoran yihiin ku dhowaad 2000 oo magac. Tani waxay dhalisay su'aalo ku saabsan in Pyongyang ay aqbali doonto tirada dhimashada ee sareysa ee dagaalka, taas oo la mid noqon karta qiyaasaha ay bixiyeen Kuuriyada Koonfureed. Falanqeyn lagu sameeyey sawiradii ugu dambeeyey ayaa muujiyey in xabaalaha cusub ay qaadi karaan inta u dhexeysa 288 ilaa iyo 312 qabri. Inkastoo tirada dhagaxyada qabriga ee labada dhinac ee dhismaha madxafka aysan isku mid ahayn. Sawiro hore laga qaaday booqashooyinkii Kim ayaa tilmaamaya in goobta xitaa ay qaadi karto in ka badan 400 oo meyd. Warbaahinta dowladda ayaa markii ugu horeysay muujisay magacyada iyo sawirada 101 askari oo ku dhintay ama isdilay goobta dagaalka xafladda la qabtay bishii Agosto ee sanadkii hore. Hal toddobaad kadib, xaflad kale ayaa lagu soo bandhigay ugu yaraan 250 sawir oo askari ah, inkastoo qaar ka mid ah ay isku soo noqnoqdeen. Bishii December, Kim Jong Un ayaa sidoo kale aqoonsaday sagaal askari oo kale oo ku dhintay howlgal lagu sifeynayay miinooyinka dagaal oo ka socday Kursk. Waxaa la filayaa in Kim uu dabeeqada bishan qabto xaflad weyn oo dadweyne oo lagu furayo madxafka, islamarkaana lagu xusayo sanad guurada 26-ka Abriil, waxaana suurtagal ah in xafladaasi ay kasoo qayb galaan saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka Ruushka. Dhaqanka macaamiilka iyo adeegsiyada.
KCNA waxay sidoo kale sheegtay in Jimcihii Kim Jong Un uu booqday xarumo cusub oo adeegyo ah oo laga dhisay xaafadda guryaha ee Hwasong oo ku taal waqooyi bariga magaalada Pyongyang. Meelaha uu booqday waxaa ka mid ahaa xarunta iibinta baabuurta, dukaanka xayawaanaadka lagu dhaqo iyo dukaanka qalabka muusiga iyo timajariska. Booqashadaas ayuu ku bixiyey tilmaamo ku saabsan sida loo horumarin karo adeegyada loo fidiyo shacabka. Kim wuxuu sheegay in ganacsiyada cusub la furi doono ku dhowaad 15-ka Abriil oo ah maalinta loo yaqaano Day of the Sun, taas oo lagu xusi doono ama lagu xuso dhalashada awowgiis iyo aasaasihii dalka Kim Il Sung. Isagoo ka hadlayay baahiyaha maadi iyo dhaqan ee sii kordhaya ee shacabka, Kim wuxuu ballanqaaday in la kordhin doono tayada iyo xirfadda adeegyada kala duwan, islamarkaana dowladdiisu ay sii ballaarin doonto noocyo cusub oo adeegyo ah si kor loogu qaado nolol wanaagsan shacabka. Arrintani waxay la mid tahay hadallo uu horey u sheegay markii uu bishii Febraayo booqday isla dukaanka xayawaanaadka iyo xarunta iibinta baabuurta, wuxuuna sidoo kale ka hadlay arrintii shirkii baarlamaanka ee dalka bishii hore. Sawirro warbaahinta dowladda ay baahisay ayaa muujiyey in Kim Jong Un iyo gabadhiisa yar oo dhex jooga eey yaryar iyo bisado ku jiraan dukaanka xayawaanaadka, taas oo u muuqata in lagu muujinayo dhinac ka jilacsan oo ka mid ah hogaamiyaha dalka. Kim ayaa la sheegay inuu yiri, maadaama qoysaska ku dhaqda xayawaanaadka ay ku soo badanayaan magaalada caasimadda ah iyo gobollada kale, waxaan hubiyey in la dhiso dukaan cusub oo lagu iibinayo xayawaanaadka iyo qalabkooda, islamarkaana bixiya adeeg gaar ah oo ku habboon, buu yidhi. Xarunta adeega baabuurta. Markii uu booqday xarunta tiknoolajiyadda iyo adeega baabuurta ee Misan, Kim wuxuu sheegay in baabuurta ay muhiim u yihiin ganacsiyada, hay'adaha dowladda iyo sidoo kale dadka shaqeeya. Wuxuuna sheegay in xarunta ay bixin doonto adeegyo dayactir baabuur iyo sidoo kale iibin qaybyo badan oo baabuurta ah iyo agabyo kale oo ku habboon baahida macaamiisha. Baabuurta halkaasi lagu iibinayo ayaa la rumaysan yahay in ay yihiin noocyo Shiineys ah, kuwaas oo laga yaabo in lagu soo geliyey dalka iyadoo loo marayo howlgallo waaweyn oo tahriibin ganacsi ah oo horey loo soo sheegay. Dhiirigelinta Kim ee xarunta iibinta baabuurta oo u muuqata mid casri ah islamarkaana ay dowladdu taageerto, waxay timid kadib markii la sheegay in maamulka dalka uu sannadihii ugu dambeeyey dabciyey sharciyo adag oo muddo dheer mamnuucayay in dadka gaarka ah ay yeeshaan baabuur. Natiijada arrinkaas waxay noqotay in taargooyin jaallo ah ee lagu garto baabuurta gaarka loo leeyahay ay si weyn ugu soo bateen magaalada Pyongyang. Xarunta Misan waa tii labaad oo noocan ah oo laga dhisayo xaafadda Hwasong labadii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale sanadkii 2023-ka waxaa isla degmadaasi laga furay xarun iibis baabuur koronto ku shaqeeya, kuwaas oo ah moodeelo Shiineys ah oo dib loogu magacdaray. Hagaag. Dhanka kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ama Security Councilka ayaa la filayaa in ay u codeeyaan qaraar ay soo gudbisay Baxreen oo ku saabsan ilaalinta maraakiibta ganacsiga ee mara ama ku dhow Strait of Hormuz, sida ay sheegeen diblomaasiyiin. Si kastaba ha ahaatee, China oo ka mid ah dalalka awoodda diidmada veto leh ayaa si cad u muujisay in ay kasoo horjeedo in qaraarku oggolaado adeegsi xoog militari ah. Laba diblomaasiyadeed ayaa sheegay in kulanka ay yeelanayaan 15-ka xubnood ee golaha iyo codbixinta la qorsheeyay in la qabto subaxda Sabtida, halkii ay ka ahaan lahayd Jimcahan maanta sida markii hore la qorsheeyay. Sababta dib u dhaca ayaa ah in Jimcaha uu yahay maalin fasax rasmi ah oo Qaramada Midoobay ah. Qiimaha shidaalka caalamka ayaa si weyn u kacay tan iyo markii Mareykanka iyo Israa'iil ay weeraro ku qaadeen Iiraan dabayaaqadii bishii Febraayo. Weeraradaasi ayaa horreeyay dagaal socday in ka badan hal bil, kaas oo si dhab ah u hakiyey ama u xiray maranbiyoodka muhiimka ah ee maraakiibta ganacsiga mara ee Hormuz. Diblomaasiyiintu waxay sheegeen in Baxreen oo hadda ah guddoomiyaha wareegga Golaha Ammaanka ay soo diyaarisay qaraar qabyo ah oo ay aragtay wakaaladda wararka Reuters, kaasoo oggolaanaya Dhammaan tallaabooyinka difaaca ee lagama maarmaanka ah si loo ilaaliyo maraakiibta ganacsiga. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdulatiif bin Rashiid Al Zayani ayaa golaha ammaanka u sheegay in codbixintu dhici doonto Jimcaha, isagoo yidhi Ilaahay idimkii, islamarkaana muujiyey rajada ay Baxreen ay ka qabto in goluhu qaato mowqif midaysan. Baxreen oo taageero ka hesha dalalka Carabta ee Khaliijka iyo dowladda Mareykanka ayaa horey uga saartay qaraarka eriyo si cad u tilmaamay fulin qasab ah oo militari ah si ay ugu gudubto diidmada dalalka kale, gaar ahaan Russia iyo China. Qaraarka qabyo qoraalka ah ee ay aragtay Reuters wuxuu oggolaanayaa tallaabooyinkaasi in ay shaqeeyaan ugu yaraan 6 bilood ama ilaa iyo golaha ammaanku go'aan kale uu ka gaaro. Si kastaba ha ahaatee, hadal uu Khamiistii subax ka jeediyey golaha ammaanka, safiirka China u fadhiya Qaramada Midoobay Fu Cong ayaa si cad uga hor yimid oggolaanshaha adeegsiga xoogga ah, wuxuuna sheegay in tallaabadaasi ay noqon karto sharciyeen lagu siinayo adeegsiga xoog sharci darro ah oo aan loo kala sooci lahayn. Ugu dambeyntiina, Donald Trump oo ah madaxweynaha Mareykanka ayaa fiidkii Khamiista mar kale ku hanjabay in la beegsan doono laguna burburin doono buundooyinka iyo xarumaha korontada ee dalka Iiraan. Hanjabaadan ayaa ka mid ah digniinihii ugu dambeeyey ee uu ku sheegay in la garaaci karo kaabayaasha muhiimka ah ee dalkaasi. Trump ayaa ku qoray baraha bulshada: "Ciidamada Mareykanku weli xitaa ma aysan bilaabin inay burburiyaan waxa ka haray Iiraan. Marka xigta waa buundooyinka, kadibna xarumaha korontada," ayuu yidhi. Trump oo horey marar kala duwan u sheegay waqtiyo iyo ujeedooyin kala gedisan oo la xiriira dagaalkan ayaa sidoo kale Arbacadii khudbad uu telefishinka ka jeediyey ku sheegay in dagaalku uu sii xoogeysan karo haddii Iiraan aysan aqbalin shuruudaha ay Washington ku xidhay. Wuxuuna xusay in weerar lagu qaadi karo kaabayaasha tamarta iyo saliidda ee Iiraan. Dhanka kale, daraasiin khubaro sharci caalami ah ku sugan Mareykanka ayaa saxiixay warqad furan oo la sii daayay Khamiistii hore. Warqadaas waxay ku sheegeen in weerarada Mareykanka ee Iiraan ay suurtagal tahay in loo aqoonsado dambiyo dagaal. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waan kaaga mahadcelinaynaa daawashada iyo la socodka muuqaalkeena. Fadlan haddii aan ku xasuusino mar kale, muuqaalka like noo saar oo la wadaag asxaabtaada. Tan iyo inta aan dib ugu kulmi doono tabin noocan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaane Allah.